Wixii meesha ku dagaalamay qabtaa qabataan, xaq umaba lahanba inaa sida kale Isaaqa kale aad u xidhaan, xaqba mau lahanba. Shaaqiyada naaga inaa u dhiibteen guryahan iga shaqeeya waay, wallahi bilaah.
Oo waxaa leedahay hadda Samaroonka maxaabiista inaa dhagax guryaha ka shaqeeya shaaqiyadaan.
May, gabdhaha guryaha, shaaqiyadaha guryaha iga shaqeeya.
Cuntada ha u kariyo.
Guriga ha masaxo, cuntada ha kariyo, waxa naago ay qabtaan ha qabtaan. Kii cunto
Aniga wallaan dheer. Dala kacaya.
Wallahi bilaah, wallahi bilaah.
War Samaroonka hadda sugaa fariinta u fare. Samaroonka maxaabiista ee Laascaanood lagu hayo shaaqiyada ka dhigu leeyahay ninkaa Samaroon. Guryaha idinkaga shaqeeya.
Wallahi Ka dhiga oo bilaahi, welibana kuwa reerkayga hasiiba, kuwa kale maba kala garanaya, kuwa reerkayga, kuwa Maxaad Case, kuwa Bahabar Celi ka dhiga.
Dala kacaya.
Maxaa dembi noogu soo jiidaysaan? Dadka waa walaale, dadaan waxba noo geysan, maxaa dembi noogu soo jiidaysaan? Dadkan layskuma diro, maxaa Muuse, dadkan layskuma diro, waa edeb darro. Odaygana wadaad waayo, waa oday fiican oo xagga diinta oo culimmadii hore ah oo maxaa ahayd aanay wax badan xagga dadka diinta tababara oo koonfur iyo meel kastaba looga yimaado, laakiin inuu siyaasadda dhex galaa maa. Siyaasaddan waa qurun, baashan lama dhex karo, baashan dilaa baa dhex geli kara, ninaa naxay baa dhex geli kara, baashan lama dhex karo. Inaa u dhaaftid waa dadka yaqaano, nina waa dad cadaab doortay ragga baashan qabanaya.
Odag waxba lagu leeyahay shaahiisaa ku xidhan.
Warshahaysa sidii kale waad ku heli kartaa. Wadaadada kale Isaaquba kama hadlaan, maxaa adi afka ku dheeriyey?
Iyo amooyay. Daaqiiba ka kala dhex shaqaynaya qoladii Garxajis buuba leeyahay dalka haddii doorashada laka badiyo dhulka cagaha dhiga, dalka lama duminayo.
Waa Sheekh Daheyan dhahaynaa, wallahi Sheekh Daheyan ka soo hadlaysiin, Xasan Daheyan ka soo hadlaysiin, wallaahi bilaahi oo tallaahi Xasan Daheyana ka soo hadlaysiin oo runta sheegay.
Dalabku ayaa.
Munaafiqiin waayo waxaa wada wadaadada iska dhigaya mikrofon.
Mar bal Ilka Casoo soo dhow, Ilka Casoo siin.
Ninkan buuniya arkaysana afka quruu kale masaajid.
War aad baan idin salaamaya.
2016-kii.
Kaa qaadayna, soo dhow.
Dad baa ku daba tukan jiray 2000.
Ah, ma ku socdaa?
Ah, bal ku soco. Ninkaas wuxuu yidhi haddii doorashadani laga badiyo waa inaad waddanka nabad cagaha dhulka u dhigto.
Horta ninkan sheekha lagu sheegayaan idinka warramaya. Ninkan ilaa ina Cigaal wuxuu ka talinayay reerkii lagu duulayba inuu ciidan u abaabulo u diro. Horta ninkan sheekha aad ku sheegaysaan anigu sheekhu ma aqaani. Ninkan xajiso waxaan ahay reer Hargeysa. Haddaba gartay xumaanta ay sameeyaan taliska marbajooga ee macankagaa ilaa ina Cigaal ayuu la shaqaysanayay. Samaroonna ayaga asagaa hogaamiyo u soo kaxeeya ciidankii loo baahdaba. 94-kii waad ogeydeenoo dee markaanu isqabsannay Habar Awal, Habar Jecli iyo toddobadii dhammaa iyo Gudbiirsi baa nagu bilaaway.
Iyo door yar yarkii.
Waxa weeye haa, markaa mar waliba waxay u taageen nimankani inay isxoreeyaan oo ama meeshan ka tagaanna ma ogola. Soomaalina xaggan waxay ka tusaan inay doonayaan Soomaalinimo, waxba kama jiraan, Garxajis baa ka dhow. Haddaba gartay waxa weeye maanta doorashadan leeyahay ciraa la siinayaa, ciraa la wadaa. Waxa weeye maalintay jabto bahay doonay jabaan bay horta nagula soo kufaano, waxay idhahdaan Garxajis bahashi ha hagaajiyo, magarasa ha ka gabo meeshan. Laakiin waxa keliya loo jeeda waxa weeye maalintay dheefta leedahay, wanaagsan tahay, wax la cunaaye la qadaynayo, Garxajis looma ogolo, waa cadowga gudaha, waa faqash. Haddama gartay, waa Yusro Harti, waxaasaa lagu sheegaa. Maalintay soo jabto ay kamna laalaadinayso ayaa la yidhahdaa doorashadii baa laydii qabanaya, maanta kursiga idinkaa leh ee qarankii isku keena, dadkii isku keena, waxaasaa lagu sheekay. Cabdiraxmaan, Ilaah u naxariista Cabdiraxmaan Tuur adeerkay, dabtaasoo kale ahayd markii magaranasaaye ururkii beenta ahaa ee Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed SNM ee loo bedelay Somaliland loo bedelay. Adeeraday kumay dhiman wax la yidhahdo Somaliland umay dhiman, waxay u dhinteen waxay ahaayeen niman Soomaaliyeed ah. Soomaalina in la kala jiro marna may ogoleyn Cabdiraxmaan iyo Lixle iyo Maxamed Cali. Haddaba gartay nimanka calaacastaa sheekadan weedatay. Ururka Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed buu ahaa. Meel ay dastuurka kaga taalay jabhaddii Somaliland baan goosanayna iyo dad baa la goynayaa may jirin. Nimankan ayaa watay. Haddama gartay maantana reerkan aan ka dhashay Garxajis waa reerkaa waalanoo maalinba Isaaqnimaa loo garaacaya, buur bay fuleenoo halkaasay ka dagaalameenoo waxa la yidhi magtiina waa laydinku xukumay, meeshana ka soo dega, waxbaa looga sheekeeyey.
Marka waxa weeye, cala kulli xaal, odaygan maxaabiista ka hadlay, horta maxaabiistana asaga uma xidhna, rag baa haysto xiniya kula hadhay, maxkamadda way saarayaan, hadday doonaan way dilayaan, ayagay u taallaa. Hadalkan odayga ku hadlay maaha hadal asagu leeyahay, Muusa usoo dhiiba, Muusa Dhulbahanta la hadli kari waaye. Waad ogeydoo baarlamaanku ka hadlay, wuxuu ku qodbidanayay inamadii buurta fuulaan maxkamad saaraya. Wuxuu ku dhici kari waayey inuu maxaabiis ka sheekeeyo, inan gaadhi keliya uu ka sheekeeyo, waayo baqdir uu ka qaba weeye. Marka odaygan Samaroon waa lasoo dhexmarsado, waxa la yidhi noo dheh intaa oo iida noogu dhawo bal inay magarasa, laakiin afkiisa iyo heego way kala baqeen inay ku yidhaahdaan ha la soo daayo maxaabiista, kumana dhacaan. Hadda ma gartay? Marka waxa weeye qoladaas Samaroone kale in yaroo dhalinyaro wanaagsan baa jirta oo
Soo dhawo, ciid mubaarak.
Dhalinyaro yaro waxaa jirta oo midnimada deydaysa wanaagsan oo halganto, laakiin awood iyo itaal ma hayaan, waayo odayaashii oo dhan ayaa heega ah oo Muuse hoos fadhiya iyo nimankan baayi dur. Haddaba gartay, meelay uga baxayaanna male. Marka anigu waxaan kusoo gabagabayn lahaa doorta doorashadani horta 40 bilood ee harsan, anigu waxaan idiin sheegaya runtii ah, waa inta afarta keliya Isaaqba wada joogaya wey. Haddaba karta annaga cidna odhan karta haddii laydinka hela halkaa ka baxayo waxaa ma jirta. Xiliyaheedaan leenahay, waanu dagaalamaynaa, waanu dumanaynaa, ballanna weeye. Haddaba gartay, Cabdiraxmaan Cirro maanta hadduu fuula macal, annagu wax faa'iido haddaan Garxaysna inoogu jirta male, waayo meel dhimatay oo kala tagtay oo waxaan ku uri hartina iskaga tegey oo qaawan ayaa horta lagu wareejinaya. Maalintaa ay ugu xun tahay ayaa Garxaj lasoo xasuusto. Ama maqli jirta hangoolka markuu reeraha guurayaan ee la xasuusto, waa maalintaa markay soo jabaan oo waxaan ku uri kabaa lagala soo hadho oo wax waliba lagala soo hadhay, Garxajis kusoo meeraystaan ay Garxajisow waa maalintiinii, waa sidan. Inta kalena lama yaqaano, waa faqash iyo magarasa. Marka waxa weeye odaygan uu iska hadlay, Muusuu afkiisu ku hadlay iyo heego ayagaa yidhi noo hadal. Dee idinkaa dee idiin taalla waxaad ka yeelaysaan. Anigu waxaan odhan lahaa maxaabiistaa xidhan sida ugu dhaqsay badan maxkamadda ciidanka saara, nin wala xukunkiisa u geliya, kan dil noqda dil siiya, kan xabsi noqdana xabsi sii baan odhan lahaa. Intaas fari lahaa SSC, Jamhuuriyadda madaxa bannaan leh. Aad waa idin salaamaya.
Waa mahadsantahay Fermo, soo dhawo.
Ciid waran, ciid mubaarak. Maxaad haysaa? Ciidkana kama nasanaysid siyaasadda miyaa?
Inaabti ii waran, waa ciid mubaarak, soo dhawo, baryaan kumaan.
Ciid mubaarak, maxaad haysaa?
Waa fiican lahay. Hadda waxaad keenteen heego inaad shiikyadii intaad lacag ku shubataan tirahdaan noo hadlo.
Maxay inaabti?
Shiiqan baan dhegey, shiiqan ma dhegaysato khudbadiisa Jimca ciid?
Hakada shiikhana Sheikh Cali Jawhar weeye, karaamad buu leeyahay, afkiyaanuna qalloocsamaya, shuyuukhta lama gala hadallada iyo
Ma dhegaysato horta wuxuu yidhi anagu ilan kuma
Waay waay, wallahi ma dhegaystee.
Saasuu shiikh ku yahay.
Yaa.
Oo shiikha maxaa siyaasadda geliyey?
Waa shiikh weliga Boorame.
Maxaa siyaasadda geliyey marka?
Yaa.
Maxaa siyaasadda geliyey shiikh hadduu yahay shiikh Bisinka maanta ugu darnaa wuxuu ka hadlaa daarka.
Siyaasad buu ka hadlay. Isagoo nabadda iyo ka hadlaan aqaanaaye.
Weligay ma arag isagoo nabad ka hadlay. Goormuu nabad ka hadlay?
Uu ka hadlaa nabadda.
Uno wuxuu yidhi, waan idiin sheegaya, daba dhegaysta. Uno annagu waxaanu nahay uno Ilaahay ka baqa haye. Uno Muuse maxaabiista iska sii daaya, uno kuwa masaakiinta Laascaanood ku xiran uno la sii daayo, uno doorashada qolada Garxajis haddii laga helo, uno waa inay waddanka nabad ku joogaan, uno isagu maxaa waxaa geliyey? Uno waxa weeye waar huunadaada ma aqana, gabdhahaaga xabsiyada ku xiran u hada xitaa ma udhin huuna gabdhaha reer Boorama xabsiyada ku jira soo
Nabiil weydii. Nabiil weydii, Nabiil baa taa kaaga jawaabaye.
Huno walaalkaas yidhi waan daaraya, unii daaraya darta huno waxa dhacay.
Waa shiikha Iska da, waa shiikh weliga Boorame.
Maya, shiikh anigu wuxuu yidhi baan sheegaya, mana caayaya.
De hunana waa afkiisa, huna ma ceeb bay noqotay.
Ha, huno waxa weeye huno innagu waxaan u sheegaynaa maxaabiista dadka masaakiinta ee ku xidhan Laascaanood inay sii daayaan qolyaha SSC. Huno waxaan sheegaynaa Muusena huno kuwa meesha ugu xiran huno inuu sii daayo. Huno annagu dee maba hadli karno huno, laakiin dowladdaan u hadalnaa. Huno sidaan weeye huno bala ku cayaadha yaa wadaadku waa wadaad wanaagsanay. War bala war annagu wadaadadaana ma lihin. Hadha wadaadadana waa
Adigu marka kasta ma ciyaartoy cusub baad horta soo kiraysaa?
Hee.
Ciyaartooyadaada xaggaad ka soo gurataa?
Bal adigu arrintaa ka waran, adigu waxaa tahay nin inaabtigayo dee habar jecel.
UK
Ah.
Inaabti wallahi, igada na waxa uu iska daaf laga dadkii meesha cunay ba iska xidhay, igada waxa kama hadlaan hadda.
Ma iska daysa siyaasaddii?
Na qaar bay cawriyay.
War waayo aragoo soo qabso war suldaankii.
Maayuuka ayay dhegaysadee.
Haa inaadeen.
Horta sheekhan waa nimanka itixaad damaha, waa qaadiriyadii kowdhe.
Ko.
Nimanka xaaraanta cune ee qaadiriyada ee tuugtaa maaha kowdhe.
Naag muurgal naag reer.
Markaa sheekhan ka leexo, waa qaadiriyadii, waa sheekhal beledka Boorame. Ninkan waa nin iska daacado, haddii xataa uu xumaan boga muu jeedana wadaadkan ka leexo, meelo kale raadso.
Marka shiikhuma siyaasadda siyaasadda
Wallaahi meelaad martay lagu arki maayo, aniga og, anaa aqaana.
Maya. Maya, shiikha siyaasadda maxaa geliya? Anu shiikha ma haysto.
Isagu masaajidku buu ka hadlay, muslimiintu maxaabiis ma kala qabsan
Waa maxay dadkan diintu ku yar tahay, maxay ahaayeen?
Islaaxun buu ka taliyey, ma waxaan islaaxun buu ka taliyey.
Ninkaasaa sheekha yaqaanu fahmay.
Eedhe, anigu shiikha waa aqaanaa kowdhe.
Inaad arba islaamaan la fadhiyi jirteen, waa maxay karaamadu?
Wallaahi Inaad ka leexda, ka leexa wadaadka.
Maya, shiikha ma shiikh waa shiikh fiican.
Soo xasuustay, waa maxay
Na waa qaadiriyadii, nimanka tuugta saraawisha gaagaabnaa maaha dee.
Maya, shiikhu waa shiikha, shiikha lama maagaya dee.
Ka leexadee inaabti inaad wadaadka ka
Shiikha isaga maxaa geliyey Wadani iyo Muuse
Inaadan halkaa ma ka qaataa barnaamij?
Sii daa inaadan.
Shiikha ka leexda iyo karaamu leeyahay looma jeeda, halkaa ma ka jiidaa?
Haa, sii daa.
Maasha Allah. Horta ciid mubaarak baan adiga ku leeyahay si gaara. Dhammaan dadka meesha saaranna ciid mubaarak baan leeyahay, inta hoos inaga dhegeysanaysa iyo inta kor saaranba.
Ciid mubaarak.
Horta maanta waa ciid baan islahaa, saddexda maalmood ee ciidda baan islahaa siyaasadda ka naso, laakiinse UK baa dee Ilaahay madaxeeda ka shubayaa oo marba ladka nagu kicinaysaa. Marka wixii aan loo aragnana kala aamusi karno, ila xildhibaanimaanu raadinaynaaye. Taasi waa afeef weeyaan. Horta odayga maanta waan dhegaystay, wallaahi anigoo isla indhaha bal ku doogso sidii dhulkii looga ciiday xornimada calashaan islaamka, dhul islaam marka lagu ciido iyo meelahan aynu joogno way kala duwanta. Daqiiqada masaajidka la kala sugayo, inta badan masaajidada lagu tukanaya meel bannaan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak Xasan oo soo dhow.
Ciid mubaarak inaa muudgal. Wallaahi marka waxaan islahaa horta aad wararkii iyo wadaadada wixii ay sheegeen dhegaysateed. Odaygan oo meel soo taagan markaan arkay, anigu waa iska garanayay, waayo hadda ka hor baan waxaan dhegaystay beri Ceel Afweyn Habar Jecliyo Sacad Yoonis isku laysay ayaa odaygaa dadkii ergada ahaa ee dhexdhexaadka loo diray buu ahaa inuu maaragtay labada beelood kala dhex fadhiisto. Ninkaasi berigaa wuxuu ku hadlay ayaan aada u dhegaystay, oo halkii la rabay ayuu markiiba reer bariga ka xidhay oo beri caayay oo maaragtay heegadu waxay u soo sheegtay unbuu odaygu meesha maalintaa kula sasay oo yidhi Ceel Afweyn la odhan maayo, dhiig afweyn baa laydi odhan doonaa. Waa waxaan shiikh looga baran oo diinta iyo maaragtay hadallada caadigaba ka fog buu berigaa ku hadlay. Marka wallaahi markaan arkay inuu arrinta Laasacaanood ka hadlayo, horta waan garanayay inuuna wax fiican ku hadlaynin. Marka waan dhegaystay. Markii aan dhegaystay laba arrimoodba waan la yaabay. Meeshan 9 bilood baa dagaal ka socday, dadaan lahayn baa kusoo duulay, dulmi baa guryo islaameed maaragtay loola dhacayay madaafiic. 300,000 oo qof baa magaalada Laascaanood dhexdeeda ka qaxay, 5,000 oo qof baa meesha ku dhintay, maxaabiis baa la kala qabsaday. Dhibaato fara badan baa meesha ka dhacday. Odaygani berigaa halkuu jira, berigaa halkuu ku maqnaa? Mashallaad buu jiray talow, meherar buu fadhiyey talow, maabaadiriyadu ku maqnaa? Anigu waan isweydiiyey. Waa adigu waxaan u qaatay marka hadda wiil halkanna sheegay oo karaamo karaamiya arrimaha inuu xerta ku maqnaa abaadiriyadoo soo digriyay ayaan u fahmay. Waayo caqliga bini'aadamka ah wuxuu ku siinaya qofku muxuu u hadli waayey intaasoo dhan. Hadduu maalmahan odhan lahaa war guryahan islaameed ee dulmiga lagu duminaya hala joojiyo, war nimanyahow dadka Soomaaliyeed waa beelo, nin walba meel buu degan yahay, hooyooyinkan la qaxinayo ha laga daayo, guryaha islaameed ee dadku dhididkooda ku dhisteen ee madfac lala dhacay ha laga daayo, war Muuse waad gar darantahay, maxaa kaa yaala gobolka Sool, waxaasoo dhan maaragtay waan fahmi lahaa. Laakiin intuu habababababa inuu mikrafoon iska soo qaatay huuno Waxaan leeyahay Muusena masaakiinta uu hayaa ha sii daayo. Qoladaana waxaan leeyahay Islaamku inay kala qabsadaan maxaabiis maahe, ha la soo daayo. Warkaan miyaa muslimiin la kala haystaa oo adduunka dacaladeeda ah? Waa maxay xadiiskaa daliishaa jaban? Maxay tahay? Inaadeer, haddii aad maxaabiis kolley ka hadlaysid iyo dhibaatooyin jira, waxay ahayd inaad Boorame ka hadashid.